Waxaan maba soconayso, dimuqraadinimaduna ma soconayso, Hilaacna ma soconayo haddaanay dadkaasu jirin. Marka magaalada Berbera iyo Saaxil, magaalada Laascaanood iyo Sool, magaalada Ceergaabo iyo Sanaag, magaalada Burco iyo Togdheer, magaaladan Hargeysa iyo Maroodi Jeex, magaalada Boorama iyo Awdal, iyo khaasatan magaalada Gabiley dadka ku nool, intaasoo dhan waxaan doonayaa anigoo ka wakiilo walaalahay ururka Hilaac dadka ku jira iyo madaxdooda ee ag jooga inaan mahadnaq weyn halkan uga soo jeediyo dadka reer Somaliland eena taageeray, eenu magacyadoodii iyo sawirkoogii iyo kaadharkoogii maanta dhiibnay. Taasi waa kow. Arrinta labaad, waxaa bilaabmaysa iminka hawsha sii adkaanaysa oo ah in wakhti dhow, waxaan 3 toddobaad ka badnayn sida imika la noogu sheegay ee guddoomiyuhu noogu sheegay xafiiskani, in la bilaabi doono 1000-kii qof in meel la iskugu keeno, gobol walba, magaalo walba 1000 qof. Marka iminka tabaabashuhu waxa weeye dadkii soo galay Hilaac ee isqoray ee maanta magacoogii iyo sawirkoogii iyo kaarhkoogii halkaa yaallo, iminka ha sii ogaadaan warka waanu usoo diri doonaane, annagaa soo gaarsiin doona warka in loo baahan yahay tallaabadii ugu dambeysay wakhtigan iminka aan ku jirno oo ah in dadku ay soo baxaan oo qof walba halkaa uu joogo lagu tiriyo magaalooyinkaa ay ku galeen, inay magacyadooda iska sajilaan oo ay ururka kusoo biiraan. Waa arrin soo socota, 1000-kaa qof inay bannaanka usoo baxaan oo qof walba magaciisa iyo wejigiisa la arko. Annaguna warkaa waan keeni doonaa, dadka waan soo gaadhsiin doonaa, laakiin iminka ayaan doonaynaa inaan uga sii digno waddadaa hadhay dadkaana taageeraya aada u wanaagsan maanta Hilaac quwadda wanaagsan siiyey. Waxaan kusoo gebagabeynayaa anigoo u mahadnaqaya Jamhuuriyadda Somaliland dadkeega oo dhan. Hawshii ballaarnayd baa imika bilaabmi doonta. Meel walba waanu mari doonaa, lixda gobol iyo magaalooyinka waaweyn iyo magaalooyinka yaryar iyo daabiyadaha iyo baadiyaha intaba waanu mari doonaa haddii Alla nagu simo. Marka ballankaasina wuu inoo yaalaa. Hilaac dadka madaxda u ah oo qaarkood ay ag joogaanna waanu mahadnaqayaa hawsha ay qabteen. Dhallinyarada Hilaac ku jirta ee aan la arkayn laakiin hawsha inteeda qabanaysa, magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco iyo magaalada Laascaanood iyo magaalada Ceerigaabo iyo magaalada Boorama iyo magaaladan Hargeysa iyo Gabiley intaba, iyagana si gooniya ayaan ugu mahadnaqaya mar haddaanan magacyadoodii wada hayn. Wakhtiga adag ee soo socda kalsooni baan ku qabna haddaanu reer Hilaacnahay inaanu ummaddii Somaliland gaadhsiino fariinta goonida ah ee wax ka qaban doonta haddii ay codkana siiyaan arrimaha waddankan dhibaya, oo aanu lixdii qodob ee aanu hore idinku sheegnay maantana aan idinku celinayo, oo ah wadajirka Somaliland iyo nabadgelyadeeda waa in dib loo adkayo. Waxaynu ku noolnahay geeskii Afrika oo khatar badan. Marka nabadgelyada waddanka in lasii adkeeyo, meel wanaagsan bay taagan tahay, laakiin lasii adkeeyo waa lagama maarmaan. Taana waxa ku xidhan dadka reer Somaliland maskaxda iyo qalbiga inay dib isku jeclaadaan oy dib isku fahmaan. Marka haddii labadaa la helo, hadday dadku sidaa isku fahmaan, nabadgelyadu way dhib yaraanaysaa. Laakiin dad aan is ogolayn oo naftoodu aanay is ogolayn, kaftankoogu aanay is ogolayn, maskaxdoodu aanay is ogolayn, qalbigooga iyo ruuxoogu aanu wada socon, nabadgelyo ma dhisi karayaan. Marka labadaas waa qodobka noogu horreeya aanu doonayna inaanu deg deg u adkayno. Qodobka labaad, waddankan wax badan baa lasoo qabsaday oo dee waataa magaaladii Hargeysa daaraha dhaadheer laga dhisayo. 30 sannadood horteedna waxay ahayd burbur iyo baaba, Burco sidaasi leeg, meelo kaleoo Somaliland. Laakiin dhaqaale darra ayaa waddanka ka taagan, shaqa aan jirin oo dhallinyaradii albaabadii ay ka soo xidhmeen, kuwii jaamicadaha ka soo baxay, kuwii dugsiyada sare ka soo baxay, dugsiyada hoose ka soo baxay, shaqa ma jirto waddanka. 75% dadka dhallinyarada ah ee da'doodu ay ka yar tahay 32 jir way shaqalayiin. Waddanna taa kuma noolaal karo. Waa qarnayl fadhiya oo biinkii in ka mid ay soo baxday haddaan la gaadhin. Marka waxaanu ku dadaali doonaa oo noogu horeysa priority-gayga labaad in dhaqaala dhis deg deg aanu u bilowno. Qodobo kow iyo laba iyo saddex iyo afara ayaa noo yaalla oo haddii aanu guulaysano miiska markiiba aanu soo dhigi doono, dhaqaajin doono. Tafaqiitirkeennana wakhtiga soo socdaan idin siin doonaa haddii Alla yidhaah. Waxaa noogu saddexaysa arrintii ku saabsaneyd waxbarashada. Wax badan baa lasoo dhisay, jaamicadaa jira, iskuullo badan baa jira, waa khayr, laakiin tayada waxbarashada Somaliland aad bay hooseysaa. Afrikadaa deriskeenna markaad u qiyaasto, Etoobiya amba Kenya amba Uganda amba Suudaan aad ku qiyaasto. Marka in kor loo soo qaado jaamicadaha adduunyada lagu xidho jaamicadaheennii, takhasus ay yeeshaan Adduunyadu ay garato oo mid walba meel loogu soo hagaago ayaan ka shaqayn doonaa. Marka bedelaad xoog leh xaggii waxbarashada in dib loo dhiso, oo weliba afkii Soomaaliga iyo afkii Ingiriisiga iyo xisaabtii, saddexdaas caruurteenna lagu anqariyo uulada markay bilaabaan, si markay secondary schoolka soo gaaraan ay intaba shubayaan oo dhan walba ay u socon karaan. Af Soomaaligii sare ee naxwiga ahaa, af Ingiriisiga adduunyada lagaga shaqayso iyo xisaab oo wax walba base u ah. Amba cilmi science baro amba ku kala baro, xisaab haddaanad aqoon, baayac mushtari haddaad baranayso ma dhaqaaqi karaysa. Taasina waa waxbarashadii. Waxaa noogu xiga waa arrintii caafimaadka. Caafimaadka Somaliland waa wax wanaagsan baa ayaa lasoo qabtay, meelo badan baa laga dhisay clinics, laakiin ma dhowa. Oo waxa ugu horeysa ood isha ka garanaysaa inayn dhoweyn. Dee Somaliland waa waddanka ugu liita ay ugu xun tahay dumarka uurka leh iyo ilmuhu markay umulayaan inay isku dhintaan. Waa halka adduunyada ugu liidata. Anuu cid haysana tan ma arkayno. Ree Hilaac annaka halkaa wadnahay nagaga taalla arrintaas. Ya haweenka iyo carruurta isku dhimanaya, umusha isku dhimanaya. Dee inta kalena hadalkayga daa. 70% Somaliland dadkaygu biyo aan nadiif ahayn bay cabbaan. Inta cabaysa biyaha nadiifta waa inta magaalooyinka iyo meelaha yaro joogjooga iyo dhowr daabiyadood. 70% biyo aan nadiif ahayn waa cudur iyay cabayaan subax walba. Marka sida biyo loo gaarsiinaya nadiifta dadkii, haddii biyaha dadkeennu ay helaan, cudurrada Afrika ka dhaca ugu yaraan 65% ilaa 67% way kaa hadheen haddaad biyo nadiifa keento. Marka biyuhu sidaas sida tallaalka oo kale wey, cudurro badan bay kaa joojinayaan. Taasina waa tii ku saabsaneed caafimaadka in kor loo soo qaado magaalada, daabiyadda iyo baadiyaha intaba si gooniya looga shaqeeyo. Labada amuurood ee ugu dambeeyey lixda qodob waxa weeye arrintii dabeecadda, environment, dabeecadda waddanka ku noolyahay. Waddankani wuu nabaad guuraya. Qofkii inuun isha ku qabtaa, meeshaa doonta mar, ya meeshaa doonta mar, nabaad guurku waa caddaan. Markaa cudurro cusub iyo duufaanno aan la aqoon iyo kulayl aynaan aqoon iyo engeg aynaan aqoon baa soo socda, oo weliba ay sii kordhinayso hawadan kululaatay ee adduunyadao dhan haysata. Marka waxaanu noqonaynaa ururkii ugu horreeyey in markiiba ummadda loo macneeyo arrintaa ku saabsan dabeecadda degaanka iyo sida loo soo noolaynayo ciidda iyo geedaha iyo nolosha. Dhulku waa inuu nool yahay. Haddii dhulku uu dhinto, waxaynu noqonaynaa qaxooti, waxa Ingiriiska la yidhaaho environmental refugees, dad qaxootiya oo dhulkoogii uu nacay oo dhulkoogii uu eryayo ayaanu noqonaynaa. Marka sida taa deg deg wax looga qabanayo oo lasoo nooleeyo dee murtidii reer Boon, Boon magaalada la yidhaaho, murtidii ay ka tegeen muddo 80 sannadood laga joogo, oo ah in biyaha la xidho, geeda dib loo beero, iskaa waxu qabso waa kuwii bixi. Taasaanu soo nooleynaa oo dhaqanka Somaliland ku jirta oo lasoo celin karo. Ta ugu dambaysana waa arrintii siyaasadda dibadda. 32 sannadood Somaliland ayaa adduunyada ka xidhantay. Albaab quroo inoo furan maanta ma jiro after 32 sannadood dabadeed. Kolkaa waa in xisaab cusub la keeno. Ma noolaan karnayno reer Somalilandow, ma noolaan karayno haddaan deg deg loo gelin albaabada adduunyada in qaarkood la jebiyo. Marka xisaab cusub baan haynaa annagu, strategy afar qodob ka mid ah ayaanu ku taagan ayaanu haynaa, oo maalinta ugu horeysa aanu bilaabi doono. Waxaana ugu horeeya ya xafiisyada aanu adduunyada aynu ku leenahay in dib loo habeeyo oo dib loo maydho oo dad kartila la dhigo oo dadda Somaliland adduunyada gaadhsiin kara. In dib loo qoro qadiyadda Somaliland waxay tahay iyadoo cilmiyeysan. Annagu ma garanana meel ay taalla maanta, laakiin iyadoo cilmiyeysan oo dhan oo dib loo raaco taariikhda Somaliland 100 sannadood in ka badan, waxaynu Soomaali u nahay, Muslim u nahay, haddana dadka kale aynu kaga duwannahay, aynu geeska wada degno haddaynu nahay dee jamhuuriyad gooniya. Waxaa waa in la cilmiyeeyo la dhigo. Marka siyaasadda dibaddana waxaa noo yaalla strategy caddaan ah oo maalinta ugu horeysa iyadana aan dhaqaajin doono. Dee kambeynada soo socdana waanu soo tafaqeetiri doonaa, bannaankaanu soo dhigi. Kolkaas sidaa reer Somaliland oo nala ogaada haddaanu nahay reer Hilaac. Mar labaad guddida diiwaangelinta iyo madaxdooda ayaanu mahadnaqayaa. Dhalinyarada jaraa'idka iyo TV-yada iyo internetka ka shaqeeya ayaanu mahadnaqayaa. Khaasatan waxaan mahadgooniyo siinayaa dadkii reer Somaliland eese soo dhibay ee magacoogii iyo kaadhkoogii keenay ee maanta Hilaac buugga ugu jira oonu halkaa maanta keenay, oo magaalooyinkaa waaweyn ee Somaliland, Ceerigaabo, Laascaanood, Burco, Berbera, Hargeysa iyo Gabiley iyo Boorama intuba yihiin, iyagana si gooniyaan ugu mahadnaqaya.